Raxmaan raxiim, salaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Nafiise Cali Cadi. Waxaan maanta ka soo qayb galnay xaflad aad u qiimo badan oo fanaanadeennii weynayd ee caankii ee qarankii, fanaanadii reer Jabuuti, Aamina Faarax. Waxaan aad ugu faraxsanahay intaayoo ummadoo isku timiday oo meel kasta ka kala timiday. Waxaanan ahay reer Kartesiis. Waxaan salaamayaa wixii reer Jabuuti oo dhan, gaar ahaan reer Siis baan salaamayaa iyo madaxweynaha marwadiisa giddi. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti oo dhan. Salaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan moogtay asxaabtii oo dhan, anigoo Ismaaciil Eeley magaciiga leedhaa, oo asxaabtii oo dhan baan ka salaamayaa ka heli jirtay waxaa idin fanka iyo raggii isboorka, fanka iyo isboorka isku xidhan yihiin. Markaa dee insha Allah waan salaamayaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee iskugu timid xafladdan qaaliga ah habeenkii ugu dambeysay Soomaali Week. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Ayaan Cashuur oo qayb lixaad le ka qaadatay iyo saygeyga Jaamac Muuse Jaamac oo mar kasta jecel inay dadka Soomaaliyeed ee fanka u hidda leh inay soo bandhigaan oo ay ka soo qayb soo kaxeeyaan ee waddankii keenaan. Waddadaan u baahannahay, aad baan ugu faraxsannahay, caawana aad baan u enjoy garaynay. Waxaananu leenahay xafladda 8-da bisha loo samayn doono Aamino Faarax ha ka maqnaanina. New Yearkana Aamino Faarax iyo Shamira Dacar oo isku jira baa loo dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii faahfaahin aniga igala soo xidhiidh.
Waan ku faraxsannahay. Marka waxaan salaamayaa madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele, marwadiisa sharafta le Khadra Maxamuud Xayd iyo walaalahay oo dhan, walaalkay Maxamed Jaamac iyo dhammaan waa wada salaamayaa, walaalkay Xasan Gebi. Assalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Caawa halkan aan joognaa waa habeenka bandhiga Soomaalida oo ka dhacaya caawa habeenkii ugu dambeeyey ee magaalada London. Runtii aad bay dadka Soomaalida uga soo qaybgaleen. Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa telefishinka TV-ga Jabuuti TV. Waxaan kaloo leeyahay dhammaan shacabka reer Soomaali, qofka Soomaaliya ku hadla meel kasta joogaanba waan salaamaynaa. Waxaan kala salaamaynaa dadkii soo abaabulay xafladdan qurux badan leh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadka dambe sidan siliga ay noqoto haddii la dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jabuuti waa waddankayga labaad. Cadan baa waxaan ku dhashay Berbera, laakiin kuma korin. Jabuuti wakhti weyn baan ku qaatay. Marka Jabuuti waa meesha ugu mudan oon anigu xaggayga u qiimeeyo, waana meesha fanka Soomaalidu ka bilaabmay. Bulaale Boorama ha noqoto, Cabdisinimo ha noqoto, kuwii codka macaanaa Maxamed Saleebaan, Salamuuni, waa raggaan la tirin karayn. Marka Jabuuti ilaa maanta, ilaa madaxweynaheedu fanku gacan siiyaa. Ninka reer Jabuutiya ugu badowsani ka ugu ilbaxsan Soomaalida kale buu xagga fanka ka joogaa. Waxa weeye Jabuutina waan tegayaa. Gabadhaan awoowow ahay oon aabbaheed la ahaa saaxiib, iyo awowgeed aabbaheedna saaxiib la ahay baa la aroosayaa. Gabadhaas aqalka fanka ugu jecel Soomaalida bay ka dhalatay. Magaceeda waxbaan ka bixiyey, Toolmoon baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay ha igu simo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, dalkaygii hooyo, iyo madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Halkan caawa waxaan u dabaaldegaynay dhaqankii Soomaalida oo ay ka soo qayb galeen delegaasyoonkii Jamhuuriyadda Jabuuti. Si wanaagsan oo qurux badan buu noogu dhacay. Insha Allah bismillaahi kariim, dalkiina waan imanaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo faamiligaygii oo dhan iyo asxaabtaydii oo dhan. Sidaas iyo waad mahadsantihi.
Aad waxaan u salaamayaa marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, dadweynaha reer Jabuuti ee daawanaya barnaamijka. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaantood. Waxaan aad uga helnay ama aanu soo dhaweynay Cabdalle iyo Aamina oo aad ma garanaysaay nooga qayb qaatay barnaamijkii Somali Week. Dhammaantiin reer Jabuuti waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxa aad caawa halkan kala socotaan, waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno wafdiga qaaliga ahaa ee xagga iyo Jabuuti naga soo booqday. Waxaa xagga midigta fadhiya waxaad aragtaan waa Cabdalle Xaaji, waa Abu Qoraa, waa nin aad ummadda Jabuuti ay aad u taqaano qurbahana inta uu imika barnaamijkani Somali Week oo uu markii labaad London yimid isa aan rajaynayo. Xagga kale waxaa iga fadhida Aamina Faarax oo ah fanaaniinta ugu qaalisan dalka Jabuuti iyo caanaka meelaha ama dhulka lagaga hadlo luqadda afka Soomaaliga. Waxaa caawa nasiib u yeeshay inaan kala qayb qaato habeenkii uu soo xidhmayay Somali Week Oo caawa Axada waxaan rajaynayaa bal caawa inaan wax ka weydiiyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan carigan Ingiriiska iyo sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaan ano ku horeynayaa qoraaga Cabdalle Xaaji.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaamud. Anu qoraana waan ahay, waa taqaanaa telefishinka iyo muxuu ahaa raadiogana barnaamijyada dhaqanka ayaan kasoo tabiyaa. Waad mahadsan tahay. Oo waxa weeyaan, saad la socotayba, toddobaadkii Somali Week Festival lagu magacaabo afka qalaad, oo maxay ahayd ee London lagu qabto sanad walba, ayaan maanta kasoo qayb galnay oo na lagu casuumay. Waxaana casuumay guddoomiyaha ururka Kayd Org oo ah Ayaan Maxamed Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamac oo isaguna Reersi Online. Labadaas ayaa qabanqaabiya sanadkasi. Sanadkanna si aad og tahayba, aniga iyo Aamina ayaa Jabuutina laga marti qaaday oo nimidnay. Toddobaadkanna saabuu barnaamijku noogu socday, qayb weynna waan ka qaadanay haddaan reer Jabuuti ahayn. Caawana sidaad ogtahay waa lasoo gebagabeynayaa oo waad aragta heesihii Aamina ayaa lagu soo xidhaya, lagu soo gebagabeynayaa. Sidaa daraaddeed waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii na marti qaaday ee halkanna keentay, ee maaragtay Soomaali oo dhan intay marti qaaday, dhaqankeedii, fankeedii iyo suugaanteedii halkan kusoo bandhigtay London, oo ay xiseynayeen ummadihii oo dhan, gaal iyo islaam waa laisku yimid meeshan. Saa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyagana, dadkii Soomaaliyeed iyo dadkii iyaguna reer Jabuuti ahaa ee reer London ahaa. Weliba London keliya ma ahe, Britain oo dhan ayay ka yimaadeen dadku, na soo dhoweeyeen, weji farxad layeenna tuseen, yacni barnaamijyo yacni gaarana way nala yeesheen oon qabanay, oon yacni dalkiina uga warranay, dhaqankeennii iyo suugaanteennii iyo afkii Soomaaligana aan uga warranay.
Cabdalle Xaaji, waxaan arkaynay ummaddii reer Jabuuti meel kasta ka timiday, saad adiguba carrabaabtay. Ma is leedahay arrintaas way habboon tahay inaa dhowrkii sannadoodba ama sanad walba ummadda reer Jabuuti, leanna markaa timaadiin iyo isku imanayaan ummaddu, marka in mataqaana ay dawaba u tahay dadkii qurbaha ku raagay, dee maad aragtay stresska qurbuhu haystay?
Waa runtaa weeyaanoo halkan horta waxaa noogu dambaysay oon nimaadno 2008-dii. Waan badnayn markaa Jamhuuriyadda Jabuuti magaceedaan ku nimidnay. Buugagtii dowladdu daabacday ee uu kharashkeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu bixiyey ayaan soo bandhignay. Soomaali oo dhan baana isugu timid oo markii saasaa buugta lagu iibsaday. Iminka kani waa Somali Week Festival. Saa aad sheegtay, way wanaagsan tahay in aan annakuna yacni muddo markii la joogo in la qabsado barnaamij ku saabsan xagga fanka iyo dhaqanka iyo qoraalka oy dee ummaddu isugu timaadana. Aad baan u jeclaan lahayn inay noo suurtoodo, insha Allah. Baan dee bal ciddii awoodda u lahaydna waan weydiisan doonaa haddii Ilaah yidhaa.
Ugu dambeyn, adiga waxaa tahay ninka haya kaydka idaacadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Intan dambe idaacadda Jabuuti qurbaha xoog ayaa looga daawadaa oo dee waxaa lagala socdaa YouTube-ka. Ma habboonaan lahayd baad is leedahay inaad de halkana idaacadihii wadankii adiga arkay Soomaali oo dhan baa idaacadihii halkan joogaan, inaa idaacaddeeni Jabuuti halkan laga helo?
Waa runtaayoo dadka intaan xasuusto amba aan arkay ee reer London ah aad iyo aad bay ugu xidhan yihiin amba ay ula socdaan TV-ga Jabuuti, inkastoo TV-ya badan oo dee Soomaalidu leedahay sida Somali Channel oo kale ah ay iyaguna maaragtay ay dadku daawadaan. Weliba beryahan waxaa xoog loo daawadaa barnaamijkan muxuu ahaa Gentalon la yidhaahdo ee muxuu ahaa haa oo isagu toos u soo baxa oo fanaaniinta xulka raadioga iyo telefisonka Jabuuti ku soo saaray. Yacni aad buu barnaamijkaas u soo jiitay. Waxaan rajaynaynaa inuu intaa kasii bato, barnaamijyo kale oo maaragtay saa dadka u soo jiitana insha Allah la soo gesho.
Waayahay, aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Xaamud.
Waan ku salaamayaa marka hore, Xaamud. London si fiican baa laigu soo dhoweeyey anigoo ka imid waddankii aan jeclaa uu fankaygu ku hirgalay, Jabuuti, aan marnaba iloobi karin. Xaamud, waxaan u imiday London, waxaa nagu soo casuntay barnaamijkan aan caawa joogno halkan aad igu wareysanaysa ka socda in gabadhan waxaana soo casuntay Ayaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan, aad baa lai soo dhaweeyey. Reer London iima kala xidhin, dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhani si qiimo leh oo qaayalo oonan iloobi karin oon marnaba iga guyi karin bay ii soo dhaweeyeen. Markaas aniguna intaa i garanaysaa, inta heesahayga jecel, inta fankayga jecel, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa waddankii Jabuuti oon marnaba iloobi karin. Madaxweynahaygii baan salaamayaa, qaaliga ahaa Ismaaciil Cumar Geelle, xaaskiisii, dadkiisii, waddankaygii oo dhan baan salaamayaa. Inta ay garanayso oo dhan baan leeyahay waan idin salaamayaa.
Waayo, caawa waa gebageba Somali Week. Marka arrimahaad halkan u timiday ma caaway kaaga dhan tahay mise ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed ee reer London ee sida aad sheegaysa kuu soo dhaweeyey wax kalaad dee u diyaarisay?
Wallaahi barnaamijyo fara badan baan u wadaa Soomaali, reer Jabuuti, dadka fankayga jecel oo dhanba barnaamijyo badan. Hadduu kani caawa iga dhammaaday, fankaygii waa inaan dadka tuso.
Ku kalood caawa taariikh cad noo sheegi kartaa ma jira?
Haa, bisha soo socota 8deeda barnaamij baan leehay aad u ballaadhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhicina doona.
London dhexdeeda?
London dhexdeeda, yes.
Waayahay Aamin, aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan.
Halkan waxaa nala joogaa Xarbi Xaashin Cabdilaahi Waraax. Xarbi, caawa waxaad kasoo qayb qaadatay dabcan xidhitaankii Somali Week oo ay aad intaan garanaya aad u timid kolley dee reer Jabuutiga. Bal aya caawa iyo siday kula muuqatay iyo saad u aragtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa horta waa maalin aad u qaaliya, waa maalin Somali Week oo maanta waxaan la joogay qoraageena weyn Cabdilaahi Xaaji, fanaanadeena weyn Aamina oo aad ugu soo dhaweynay. Maanta aad baan faraxsannahay weekan maaragtay, waan aad iyo aad baan aan farxaddii iyo wax walba aan u sameynay. Wallaahi xaggan farxadda taala aad saa uma sii muujin karo, waayo way iga weyn tahay. Markaas xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, marwadiisa, aabbahay Xaashi Cabdillahi Orax, hooyaday iyo dhammaan reer Jabuuti. Maanta xaggan waxaan xasuusanaa Jabuuti maadaama aragna fanaaniinteedii iyo maarata qoraageena weyn. Salaan iyo farxadba inta waan soo diraya insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Saciid Micaad waa aabbaha dhalinyarta qurba joogeeda cariga Ingiriiska, waana donser maan odhan karnaa, nin aad maad aragtay doonska ay ummadda Soomaaliyeed dee caawa aad u cajiib geliyey. Oo haye walaal, caawa iyo say kula muuqatay?
Assalaamu calaykum. Horta halkan waxaa mahad iska leh dadkan gabaqaabiyey meesha ee isku kaaga keenay abwaankaygii, qoraagayagii iyo soo Aamino Faarax oo nooga timid Jabuuti. Marka waxaan sidaan u nimidnay inaan muujino reer Jabuuti inay meel walba joogaan oon tusno inay reer Jabuuti jiraan. Marka annagu waxaan jecelnahay had iyo jeer meesha reer Jabuutiga ay joogaan inaan ka muuqano oon farxadda muujino, farxad aan la soo koobi karayn. Dee caawa waxaan ka dhex arkaynaa abwaanka iyo Aamino Faarax, waxaan ka dhex arkaynaa Jabuuti baan ka dhex arkaynaa. Marka sidaa daraaddeed baa farxad aan ugu nimidnay. Ayaan soo halkanna waxaan ka salaamayaa dhammaan ummaddii reer Jabuuti oo dhan, qaas ahaanna waxaan salaamaya Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xayd, iyo waxaan samaynayaa baarlamaanka dhammaantii. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad faraxad leh oo muslimka farxadkiisa ayaan nii soo dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku guda jirnaa ummadda reer Jabuuti ee soo booqatay caawa, kasoo qayb qaadatay Somali Week habeenkii ugu dambeeyey, oo inta badan ay u yimaadeen reer Jabuutigu fanaanada iyo qoraaga. Bal haye caawa, bal marka ugu horeysa magacaaga iyo xafladda caawa saad u aragtay?
Magacaygu waa Ilhaan Benoit. Maanta waxaan nimidnay xafladdii ka socotay Somali Week oo gabagaba ahayd. Waxaan u nimidnay, run haddaan sheegno, fanaanadeeda qaaliga ah Aamino Faarax ayaan soo booqanay oon halkaa u nimidnay oon usoo yaa marka maxaydaanay waan soo dhaweynaynaa.
Marka Aamina, ma xaflad kale yaa mataqaanaa iyo Soomaalidu oo dhani reer London u qaban qaabinaysaa, maxaa taa ka ogtiin?
Haa, 8da bisha November hadduu Ilaahay idhaaho xaflad weyn ayaan u qabanaynaa oo maxaydaane welcome oo dee lagu soo dhaweynayaa oo dee ay nagu ilaawi karin hadduu Ilaahay idhaaho. Marka ummadda reer Jabuuti, Soomaali meel kasta ay joogtaba, waxaan leenahay soo dhawaada, Aamino Faarax u kaalaya, kasoo qaybgala heesaheygii qaraamiga wanaagsanaa. Ummaddii reer Jabuuti aan halkan ka salaamayaa. Primo waxaan salaamayaa Jabuuti oo dhan siday u dhan tahay. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynahayga qaaliga Ismaaciil Cumar Geelaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa uuradiisa Khadar Maxamuud Xayd baan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa oon aad u iloobi karayn odaygayga qaaliga Casoowe Idris Casoowe ayaan salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa Jabuuti oo dhan, dhammaan shicibka Jabuuti baan aad u salaamayaa iyo Soomaalidu meel kastay joogtaba, gaar ahaan xaafadeedaan ku dhashay Leer ayaan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Benua.
Waad mahadsantahay, Xaamud.
Waa naagta dharkan inay keentay gabadhan. Marka waxay igu leedahay salaam wiil waxaa ku masaalo ma garanayo, adaa iska kayle ayaan adaa iska kayle saaxiib. Okay.
Aamina sacabiskeedi leeyahay.